Xildhibaan Khadar Cali Xakiin oo ka mid ah mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa ka hadlay rabshado dhimasho iyo dhaawac sababay oo ka dhacay magaalada Ceerigaabo ee xarunta gobolka Sanaag. Xildhibaanku waxa uu sheegay in uu aada uga xun yahay rabshadaha ka dhacay magaalada Ceerigaabo, waxaanu dadkii dhintay Alle uga baryay inuu naxariisto, eheladoodiina samriya iimaan ka siiyo, waxaanu inta dhaawacantay Alle uga baryay inuu boogadhayo. Geesta kale, waxa uu xukuumadda talada kasii degaysa ugu baaqay inay ilaaliyaan amniga muwaadiniinta kala duwan ee Jamhuuriyadda Somaliland. Warkan oo uu xildhibaanku ku baahiyey bartiisa Facebook ayaa u dhignay sidan: Waan ka xumahay in rabshado dhimasho iyo dhaawac sababa ee ka dhacaan magaalada Ceerigaabo. Waxaan tacsi tiiraanyele u dirayaa inta dhimatay, inta dhaawacantayna waxaan Alle uga baryayaa inuu boogadhayo. Sida ay wax u bilowdeen waxaynu ka sugaynaa ciidamada ammaanka, kana degdegi mayno ee waynu dhowri doonaa haddii Ilaahay qadaro. Gebagabadii, xukuumadda talada wareejin doonta waxa waajib ku ah inay amniga ilaaliso, islamarkaana shacabka ilaaliso ilaa inta mas-uuliyaddu ku wareegi doonta madaxweynaha dooran, mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, 12-ka bisha 11aad 2024. Ilaa maalintaas la gaadho, waxa dhaca waxa mas-uuliyaddeeda leh madaxweynaha xilka kasii degaya ee Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Muuse Biixi Cabdi, iyo howlwadeennadiisa. Allah mahadle.